Allah baa leh mahad oo dhan, nebigana naxariis iyo nabadgelyo Rabbi xaggii ha ugu ahaato. Intaa kadib, fariintan waa cashar ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Asalada Diinta iyo Aragtida Lunsan ee uu qoray Sheekh Maxamuud Nuur Cusmaan, waxaana keenay in si gaar ah loo qoro baahida loo qabo caddaynta mas'aladan oo dad badan garashadeeda ka lunsan yihiin. Weliba dadka qaarkii waxay moodayaan dastuurada lagu dhaqmaayo maanta layskuna dhaarsanayo ilaalintooda inayba yihiin wax ka mid ah diinta Islaamka. Sababta keenaysa in malaha la qaato dadkana luminaya waa aftahanimada wadaadada qiilmawaayaasha ah oo waxay doonaan inay diin u ekeysiyaan u ekaysiin karaa, iyagoo weliba ka aamin ah in dib lagala xisaabtamo. Kuwaa waxay xubno ka noqdaan hay'adaha dowlad walbo ku fiicdaysanaysa, caamaduna meel walbo shiiq ka muuqda xaq in lagu haayo bay moodaan. Waxaase qoraalkan kaaga muuqan doona in shiiq walbo dastuuradan jira ayda inay waajib tahay in isaga towbad loogu yeero uusan ahayn mid ku dayasho mudan. Allah ku anfaco intii xaqdoon ah. Muxuu yahay baaqa caalamigu? Waxaa u baahan in si fiican loo fahmo waxaa looga jeedo baaqa caalamiga ee nabadda ama baaqa caalamiga ee xuquuqda insaanka, kaa oo dastuur walba uu aqoonsan yahay. Waxaa jirta Islaamku siduu u dhashayba inuu gacanta sare ku lahaan jiray adduunkii la yaqiin. Markiisii diintii ku dhaqankeeda aayar aayar looga durkay, waxaa ka dhashay tabaryari asiibtay ummaddii ku nasab sheeganaysay Islaamka iyo inay dhacdo khilaafadii u dambeysay oo waayadeedii dambeba magac iska ahayd aan Islaamka wax uga ool. Xoogga iyo gacanta sare waxaa yeeshay kufaartii reer galbeedka markuu oo dhammaaday dagaalkii labaad ee loo yaqaan dagaalkii adduunka ee labaad, ee iyaga u dhexeeyey dhinacii adkaaday ee loo yaqiin isbahaysiga Al-Xulafaa ee ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Waxay aasaaseen hay'ad midaysa adduunka oo loo bixiyey Hay'adda Ummadaha Midoobay. Waxaa ka mid ah sharciyada ay hay'addu soo saartay sharciga ay u bixisay Baaqa Caalamiga ee Nabadda ama Baaqa Caalamiga ee Xuquuqda Insaanka. Waxaa loogu talagalay in dowladuhu u hoggaansamaan, dhab ahaanna waa baaqa kufriga caalamiga. Waa sharciyo lid ku ah baaqa Islaamka ee caalamiga ah oo loogu talagalay in lagu damiyo nuurka Islaamka iyo mabaadi'da uu ku qotomo si ummadaha adduunkao dhan loogu walaaleeyo kufri. Haddaan tusaale kaa siiyo, wuxuu Islaamka ku baaqayaa: kow, Allah baa iska leh caalamkao dhan, risqigiisa buu dadkoo dhan ku nool yahay ee kitaabkiisa keliya ha loogu hoggaansamo si dhab ah. Labo, in la wada rumeeyo nebiga uu caalamkao dhan u soo diray siduu u soo diray nebiyadii ka horeysay, lana raaco shareecada uu la yimid. Baaqa kufriga wuxuu yidhi: maya, ma jirto qolo diinteeda qolo kale ku qasbi karta ama soo faragelin karta nidaamkeeda siyaasadeed. Arrinta diintana qof kasta waa u xur, macnaheedana waa kii Allah ku kufriya iyo kii kale waa isku mid, waana isku xuquuq. Waxaa siyaab leh intay gardaro u geysteen baaqa Islaamka ee leh shareecada Allah waa caalami, nebigana caalamkao dhan baa loo soo diray, iyagoo taasoo kale muujinaya inay ka hor imaanayso xuquuqul insaanka, bay waxay sheeganayaan inay dejiyeen sharci caalami ah oo qofkii ama dowladdii khilaafta layska qabanayo. Rabbigii caalamka abuuray intay diideen inuu dejiyo sharci caalami ah bay iyagoo addoommo ah oo aan caalamka abuurin sheeganaya inay dejiyeen sharci caalami ah oo waajib ah in loo hoggaansamo. Taasina waa indhala'aanta gaalada. Waxaa baaqooda ku soo arooray hadalkan: golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay wuxuu soo saaray baaqan oo saldhig u ah dadyooga dunida ku nool dhammaantood. Waa in si dhab ah loo aqoonsado, ha ahaato dadweynaha ku dhex nool dowladaha xubinta ka ah Qaramada Midoobay ama dadyooga ku nool dhulalka xukunkooda hoos yimaada.